Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warar waxaanu dunida idinka haynay caawa. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweyn aad daawan doontaana waxay kala yihiin: Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in ciidamada Maraykanka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya laga soo saaro. Sidoo kalena Somaliland ayaa ka hadashay go'aanka ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadan ciidamada ka jooga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay madaxii dilalka qorshaysan ka geysan jiray gudaha dalka ee kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada Somaliland ayaa ansixiyey odoros miisaaniyad sannadeedka 2021 oo ay wasaaradda maaliyaddu golaha hor keentay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inuu daahay gargaarkii bini'aadanimo ee la gaadhsiin lahaa dadka ay saameeyeen colaadaha ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya, sababo la xidhiidha dagaalka oo weli socda awgeed. Dowladda Ruushka ayaa bilowday inay bixiso tallaalka cudurka COVID-19, kaasi oo ay soo saartay bisha Ogost. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warkeenna caawa. Anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiin doona warka habeennimo.